Somaliland maanta inaanay qori buur lala galna u baahnayn, nabadgelyo darrana u baahnayn, ay u baahan tahay sulux iyo wadahadal iyo waxa weeye garab isku taag.
War maanta waxaanu nahay nabadoonnaanu nahay horta, ee dalku ha ogaado iyo dowladduba. Waxaanu nahay dad garab taagan qarankooda iyo dowladdooda. Waxaanaanu halkan
Haddaan ahay garaadka iyo taliyaha dhammaan, horta sida uu sheegay taliyuhu, waxaanu nahay nabadoonno, waxaanu ka shaqayn doonaa.
Saa darteed waxaan u sheegayaa Cabdalle iyo Cabdidheere, maanta waxaan u sheegayaa, waar nabadda Ciise Muuse kula dagaalama, hadday diidaanna ku dila nabadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Gaaxnuug Aadan Shire, ahaana taliyihii ciidankii buurta Wagar ku jiray watay, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan ku sharfayaa hawshay qabteen iyo arrinkay galeen. Oo mahad celinayaa suldaankayga Suldaan Cismaan, odayaasha kale ee la socday, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo ku soo dhiiraday runtii wax rag badan ku dhiiran waayaan maanta, iyo dhammaan ciddii kala shaqaynaysa gobolka. Annagu dee kole waxaanu ahay nimo buuru baxay. Waxaanaanu qabnay waxay ahayd tabasho deegaan. Tabashadii deegaanka waxaanu ka wada hadalnay odayaasha noogu yimi halkaa iyo gobolka. Insha Allah waxaanaanu rajaynaynaa in wax laga qabto. Waxaanu maanta odayaasheeda iyo deegaankayaga iyo gobolkayaga iyo dowladdeeda ku garab taagannahay inaanu kala shaqayno amniga, inaanu kala shaqayno wixii wanaagsan. Marka ay noola yimaadeen lexejeclada dalka iyo deegaankaba ay ka leeyihiin, annaguna aanu ka lahayn. De kole biniaadanku wuu cadhoodaayo, waxa weeye de waxbuu tawdaa, laakiin wixii qaladaba marka sax lagu dhameeyaabay u xagaagaan. War maanta waxaanu nahay nabadoonnaanu nahay horta, ee dalku ha ogaado iyo dowladduba. Waxaanu nahay dad garab taagan qarankooda iyo dowladdooda. Waxaanaanu halkan uga diraynaa waxa weeye hambalyo iyo bogaadin cid kasta oo arrinka iyagaasu gaadhay ama ka xumaatay ama tabasho dee waxa weeye noo aragtay dad qaranka waxyeelaya. Maanta waxaanu leenahay nabadda iyo wanaagga iyo horumarkaanu ka shaqaynaynaa. Dowladdeedana waxaanu ka codsanaynaa deegaankayagaasu tabashooyinka badan iyo waxyaabaha uu qabo inay tagto, soo eegto, dhammayso, iyaday u taallaa ka dowladda. Annagu maanta wixii aanu kala shaqaynaynaa wixii wanaagsan. Suldaan Cismaanna maanta waxaanu leenahay, wardalka iyo deegaanka marka laga yimaado mas-uuliyiinta gobolka isagaa matela, isagaa maanta wax kastoo halkaa yaallay dhabarka u dhigtay, isagaa waxa weeye dhameeyey, isagaa maantana dalka iyo deegaanka iyo waxa weeye meeshaa Ilaahay nagu abuuray, isagaa maanta lexjecladeed gacanta ugu jirtaa in lagala shaqeeyo, dowladduna kala shaqeyso, dadka deegaankana kala shaqeeyaan baanu jecelnahay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta, maadaama aan ahay garaadkii beesha Subeer Awal ee isgarab taagay jabhadda Wagareed Dan iyo Difaac, waxa aan halkan ka caddaynayaa horta wax kasta oo dhacaa amar Ilaahay bay ku dhacaan, amar Ilaahayna way ku dhammaadaan. Waxaa annaga halkaa na geeyey dee wuxun bay ahayd tabasho degaan. Taana aada iyo aad waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaashii arrinkaa ku soo dhiiraday ee galay ee uu kow ka ahaa suldaanka suldaamada Cismaan iyo maayirka gobolka, oo asna sida runtiia arrin ay rag badani ka dhabar gaabsanayeen ku soo dhiiraday, iyo dhammaan mas-uuliyiintii gobolka iyo ciddii kala shaqaysayba. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin halkan. Waxaan intaa ku darayaa, waxa annaga halkaa nageeye waxay ahayd tabasho degaanun. Tabashadii degaankana insha Allahu waxaanu ka wada hadalnay lamber kow suldaankayaga, maayirka gobolka. Waxaanaanu rajaynaynaa inay arrinkaa wax laga qabto. In arrinkaa wax laga qabtona aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Arrinkaasna Maadaama dee odayaashayadii iyo mas-uuliyiintii gobolka dhammaan aanu ka wada hadalnay, dee qalad dhacay buu ahaayo. Maanta waxa aanu leenahay, haddaan ahay garaadka iyo taliyaha dhammaan, horta sida uu sheegay taliyuhu, waxaanu nahay nabadoonno. Waxaanu ka shaqayn doonaa danta qaranka, horumarkiisa, nabaddiisa, isgarabtaaggiisa ayaan horta ka shaqayn doonaa maanta laga bilaabo.
Tabasho deegaankooda ah iyo dadkooda dartoodna ay u galeen, iyagoo u arkaya waxa weeye in qoriga ay qaateen ay waxa weeye deegaankooda ugu hiiliyaan. Waan u mahad celinayaa mar haddii maanta ay dareemeen oo ay garteen in waxa weeye danta dalka iyo danta qaranku Somaliland aanay ku jirin qori, aanay ku jirin, laakiin ay ku jirto waxa weeye nabadda iyo wada noolaanshaha Somaliland. Waxaan halkan Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo khusaysa uga sheegayaa, Habar Awal reerka la yidhaahdo aan ka soo jeedno, weliba aanu nahay waxa weeye budhmaalkoodii. Weligaya maanaan ahayn dad waxa weeye danta qaranka Somaliland laga laaluusho, maanaan ahayn dad nabadda laaluush ka qaata, laakiin waxaanu dad nabadda u dhinta oo waxa weeye nabadda dhiigooda u shuba oo waxa weeye Somaliland jiritaankeeda iyo joogitaankeeda naf iyo maalba u huray. Aad baan mar labaad u mahad celinayaa in waxa weeye shacabkaygii iyo dadkaygii dareenkooda iyo tabashadooda muujiyey in maantana ay aqbaleen waxa weeye isagoo waxa weeye inay aqbaleen salaadiintoodii iyo dhaqankoodii iyo cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii inay dhegaystaan oo waxa weeye nala qaataan in nabad iyo aan wax ku raadino. Waxaan u sheegayaa maanta madaxweynaha Somaliland aad buu ugu mahadsan yahay. Somaliland waxa weeye waa laba qaybood, dowladnimada iyo wada noolaanshuhu gebigiisuba waxaa la dhahdaa, waxay reemigu yidhahdaa nabad iyo caano. Nabadii dhammayd ee qaranka Somaliland, madaxweyne, waad ku mahadsantahay, Ciise Muuse aad u dhiibtay. Weliba Ciise Muuse waa afar reer baa la yidhahdaa, Aadan Ciise, Maxamed Ciisaa kala haya. Waxa weeye intii ugu cuslayd nin waayeela baa laga hayaa. Talo madaxweynuhu yaa kala taliyey waxa weeye nabadda Somaliland inuu u dhiibo Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise? Sababtu waa maxay baan ku wuxuu yidhi dee Aadan na mushkiladaba kamay horreyn buu yidhi, Maxamedna mushkiladba kamay dambeyn, wamaa baynahaa baa la yidhi oo ayuu yidhi. Waxa weeye labadooda dhexdooda mushkiladda ay mushkiladda adduunka ka dhalatay. Haddii Nebi Aadan iyo Nebi Maxamed gacmahoodii soo gaari lahaayeenna, shaydaanku fursadba muu heleen. Waxaan u sheegayaa maanta Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inamada yada haya nabadda gacanta ku haya, waar gacmihiinu hadday soo gaaraan Somaliland dhibaata ma soo gaaraysa, nabaddan idinkaa gacanta ku hayn karaya. Haddii waxa weeye fakaaga dhexdiina hadduu fakaag ka dhashana, nabadda waxa weeye iyo fursad baa laga helayaa. Saa darteed waxaan u sheegayaa Cabdalle iyo Cabdidheere, maanta waxaan u sheegayaa, waar nabadda Ciise Muuse kula dagaalama, hadday diidaanna ku dila nabadda.
Baan uga mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalaan uga mahad celinayaa ragga halkan ila fadhiya ee garaadka iyo Gaaxnuug iyo Ismaaciil Khayre iyo Cali Aadan, raggiina la dhammaystiray runtii hawshii nabadda ee waxa weeye arrinkii namadan. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddida nabadgelyada gobolka Saaxil oo runtii garatay in waxa weeye ay nagala shaqayso inamadaas wax dareemay ee buurta ku jira. Cabdishakuur Cidin, barasaabka, taliyaha qaybta, taliyaha howlgelinta iyo dhammaan taliyayaashaba, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Runtii inamada halkan tegey waxaa Ilaahay mahadiya markaan u tagnay inaanay noqonin niman hanti nagu xidha, niman nagu xidha shaqo, niman nagu xidha wax kale, oo ay yidhaahdaan deegaankaasaanu degannahay, oo waa deegaanka marka Sheekh barigiisa laga bilaabo, Suuq Sadan laga bilaabo, Raamaalana kusoo dhammaada, waa 7 tuulo ama waa 8 tuulo oo dadka degana ay 11,000 ilaa 10,000 oo qof ay gaadhayaan. Waa dhul buuralaya oo aan saldhig lahayn, oo aan xanaana ku oolin, oo aan biyo lahayn, oo ummadda intaa leegay xeerkay isku xukumaysaa hebel geedka ha lagu xidho ay tahay, ayay tabashadoodii noo soo gudbiyeen. Annaguna awalba waanu ogey 30-kaa sane ee Somaliland jirtay inta ka badanba deegaankaa lagama arag dowlad gaadha oo runtii baahiyaha asaasigaa wax ka tarta. Dowladda dhexe waxaan ka codsan lahaa marka hore deegaankaa aanu arrinkiisa soo qaadnay annaga iyo guddida nabadgelyadu.
In aada loogu dheganuglaado wixii baahiyaha aasaasiga ay xaq u leeyihiin, qaranka kala siman yihiin, in la gaadhsiiyo. Taa haddaan ka gudbo, inamada waxaan uga mahad celinayaa inay noqdaan dad taladii qaata. Somaliland maanta inaanay qori buur lala galana u baahnayn, nabadgelyo darrana u baahnayn, ay u baahan tahay sulux iyo wadahadal iyo waxa weeye garab isku taag. Taa haddaan ka gudbo, nimankaas waxay naga aqbaleen annagaan wax shardiya aanay nagu xidhin inaan qoryaheen aanu xarayno, gacantooda intaanu ka saarno, aanu waxa weeye annagu gacanta ku qabanno, aanu xarayno. Shaqo iyo waxa weeye nidaamkii jabhad meel gashay ay dadka ku xidhi jirtayna aanay nagu xidhin.
Arrinkan halkaan noqon shirkan jiraada ku qabanayno dee odayaashii iga horreeyaa dhameeyey. Anigu in yaroo mahadnaqa un baan ku darayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya horta Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa inamadii buurtaa galay ee jabhadda ku dhawaaqay oo si wanaagsan oo milgele noo qiimeeyey, anigoo suldaanka iyo guddoomiyaha degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo qayb weyn ka qaatay. Ninka aad iyo aad baan guddoomiyaha degmada ugu mahadnaqaya, maayirka aad iyo aad Ilaahay ku barakeeya baan leeyahay, iyo guddida nabadgelyada magaaladaba. Marka nimankaa buurta fuulay si wanaagsan oo wanaagsan oo gobonimo leh ayay noo noqdeen oo odayaashoodii aanu ahayn.